Waxaan ka mahad celinayaa awalan dadaalka aad soo muujiseen qarankiina. Runtii abaalkiina lama gudi karo. Waxaan filayaa idinkoo 66 qabtaad qaranka soo biirteen, waana waajibaadkan u dhaarna qayb ka mid a. Qaranku uu jeclaa lahaa hadduu awoodi lahaa inuu yani dhibka idin gaaray amba waxaa la yidhaaho la fiiri ka maqnaa uu soo cesho, soo celin lahaa, laakiin Ilaahay unbaa awooda taas. Annagu awooddeena waxay tahay wixii oo yani bini aadan daciifaan nahaye inaanu intaan sameyno oon wixii aad luga aad kusii socotaan oo macmil ah annaga aan ku dhiirigelino. Dhammaanteen waxaan wada sugaysa waddo ah inaan qarankeena aan difaacno habeen iyo maalin. Runtii waxa dhibka loo maraayo waa in waddankeena uu nabad noqdo, argagixisada laga xoreeyo, qof kasta Soomaaliya in xorriyad ugu noolaato waaye. Ma jirto nabad iyadoo la jiifa la helo, ma jirto. Nabadda dhiigaa loo daadiyaa, nafaa ku baxda, maalaa ku baxa, iyo juhdi tiro badan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa idinkana guuleysta qarankan idinkoo difaacaysa inaad ku weyseen xibnihiina qaar ka mid a. Annagu ma gudi karno haddee waxaa waaye bini aadan daciif baan nahay. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa inuu idinka abaalmariyo dhiiggii aad u daadiseen iyo lafihii aad ku weyseen waxaa waaye difaacidda qarannimada Soomaaliyeed. Aniguna waxaan rajeynaa insha Allah intaan nool nahay garabkiinaan taagnaan doonaa. Qof kastoo Soomaaliyan waxaa waajib ku ah, ba askari ahaato ama shacab ha ahaatee, inuu difaacdo qarannimadiisa iyo jiritaanka sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu difaacdaa waajib ku ah. Annaguna waa shaqada waa sii wadi doonaa. Idinkana waxaan rajeynaa insha Allah inaad guulaan rajeynaa, garabkiinana taagana habeen maalin. Haddii aan intaan in ka weyn aan awoodi lahayn waa idin samaynayn, laakiin awooddeena intaa noqotay. Guuleysta aan ku mahad celinaya.